Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa noo soo dhammaatay xafladii FIFA The Best ee lagu bixinayay waddanka Switzerland. Runtiina natiijooyin dadka qaar ay ku qanceen iyo kuwo aan lagu qancinba ay kasoo baxeen. Haddii aan ka bilaabo dhanka goolhayaasha, goolhaye Mendy runtii ugu dambeyntii waa uu ku garaacay ninkii Talyaaniga ahaa ee Donnarumma, waana u qalmay runtii in abaalmarinta FIFA markaasi uu qalbiga ku qabowsado. Taageerayaasha Chelsea waa ay ku farxeen. Sidoo kale waxaa baraha bulshada aada u haysta goolkii goolka sanadka markaasi qaatay Erik Lamela oo ka dhaliyay Arsenal, oo Arsenal ayaa lagu camirinaya. Waxaa laleeyahay riboonada quruxda badan ayaa markaasi laga dhaliyay Arsenal, lagu qaatay goolka sanadka. Waxyaabaha kale ee markaasi laga calaamadeyn kara waxaa ka mid ah dhanka tababarayaasha. Tababarayaasha runtii Chelsea aad ay ugu qanacsan yihiin, maadaama Thomas Tuchel gacanta loo geliyey oo markaa Pep Guardiola iyo sidoo kale iyo Roberto Mancini oo waddanka Talyaaniga marka uu ku garaacay. Hambali aan leenahay. Waxaan markaasi dul istaagi doonaa shaxda labada markaasi 11-ka FIFA 11 oo dhanka ragga markaa dul istaagi doonaa. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa banaanbax ka wada baraha bulshada, iyagoo leh Ronaldo, Ronaldo taageertaa FIFA, FIFA, FIFA waxeeda ka darey waaye. Ronaldo muxuu qabsaday? Micnaha Saalixeen waayo aan meesha uga la'nahay, laakiin Messi iyo Haaland iyo Lewandowski iyo Ronaldo markii la fiiriyo, Ronaldo xoogaa fudud micnaha in loo bixiyo, laakiin suuragal ma noqonin oo Ronaldo markaa kasoo muuqday shaxda iyo Lionel Messi iyo Robert Lewandowski iyo Haaland oo weerarka hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, wixii dhici lahaa dhacee, bal raalli ahaada. Wuxuuna xidiga Masaarida ah uu nasiib ku lahaa in uu markaa kasoo muuqdo saddexda ugu dambeysa ee xidiga sanadka markaa ku tartamaysay. Runtiina iska waa iska adiga waxa waaye meesha imaw un ha lagu magacaabo, laakiin tartankaas wuxuu u dhexeeyey labada nin ee Robert Lewandowski iyo Lionel Messi. Lewandowski abaalmarintii horaa lagu soo ciilay, laakiin tan markaa waa uu ku garaacay ninka la yiraahdo Lionel Messi. Messi laftirkiisu waa iska qoslaya markii kaamirada markaa lagu qabanayay, iyadooba lagu dhawaaqin oo iska sii faraxsanaaba. Asiga xifaaltan iyo dagaal iyo abaalmarina lagu garaacayo waxaas dhan kuma jiraan, waa iska happy. Maadaama abaalmarintii hore uu soo qaatay Lewandowski, Messi abaalmarintii hore maadaama uu soo qaatay Lewandowski, hadda abaalmarinta FIFA The Best markii labaad oo xiriir uu markaa ku guuleysanaya, isagaa difaacday oo markaas haddana gurigiisa u qaatay. Waa uu u qalmay, maadaama buuq badani oo ka yimid in abaalmarinta Ballon d'Or markaa lagu garaacay wiilka Poland iyo kooxda Bayern Munich. Marka dhammaan abaalmarinada la bixiyey, hambali aan leeyahay saaxiibada.